Magacaana adiga ayaa keenay, adiga ayaa jidkaanayta magacaa soo dhigay. Sayidka wuu istaahilaa, wuu istaahilaa, maanta wuu istaahilaa, beri wuu istaahilaa, beri dambe wuu istaahilaa in magaciisa loogu magacaabo. Haddana waxa ay heesaba inaan iska cayaarabo. Mila yaabaysin haddaan maanta cayaaro? Ma af Soomaali baan ku hadlaa mise Ingiriis? Af Soomaali baan ku hadlaa. Okay, maalin wanaagsan oo la noolaado waa maanta. Magacayga waa Yaasmin Faarax. Waxaan u shaqeeyaa, maxaa la dhahaa, Sheriff's Office. Waxaan ahay Somali Community Liaison. Maanta waxaan u imaaday farxadda inaan niila wadaago. Aad baad u mahadsantihiin inay casimteen. Intii taqaanana waan isnaqaanaa, intii baranaysana idinka ayaan ii shaqeeyaa. Shaqadanayto aan ku fadhiyo daraaddiin ayaan ugu fadhiyaa. Saan u bilaabayna runtii macluul baa bay dishay. Meesha aan rabo inaan ii gaarsiiyo iyo meesha aad joogtiin isma lahan. Marka haddaan maantay maxaa marka maanta like waxa ay heesaba inaan iska cayaarabo. Mila yaabaysin haddaan maanta cayaaro? Sababtoo ah farxadda igu duugan maba la soo koobi karo. Weligeen Columbus, Ohio, Soomaalida degan over 20 sano ka badan ayaan degannahay, ma fahamtay? Waxaan camalna lama maqlin, lama arkin. Farxad ayay noo tahay. Farxad ayay noo tahay. Maalintaan arkay wax aan arkay, maxaa la dhahaa, jidka aan intaan gaarigayga yarkoo duqa intaan qaatay aan laba jeer soo wareejiyey, aan arkay, war waxaan dhahay, ma okiyaalo, war sug sug sug, okiyaalahaan soo raadsaday, okiyaalahaan gashtay, because maskaxdayda way geli weyday, way geli weyday wallaahi. Sababta markaan Facebooka ka arkay waxaan is dhahay, maya, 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 waxaan eegto waa scam weye, waa wax laiska sawir wax lagu soo qoray waaye. Indhahaygii baan ku tagay oon soo fiiriyey, aan iri, waa wareey, wallahi waa run, wallaahi. Haddana la waxbaan ii sheegayaa, waxyaan meelo yaryar ayaan rabaa inaan inta taabto oo maxaa la dhahaa, sayidka horta lama dhihi karo Ogaadeen keliya waaye. I'm sorry, waa indha kuu sheegi Soomaali Maxamed, waa indha kuu sheegi, sababtoo ah Soomaali haddaan nahay wuxuuna tusay inaan mar walba Soomaalinimada sidii loo ilaawin. Hadda Columbus, Ohio markaa fiirisid, horta xoogaa yar hadda malila kaftami karaa xoogaa yar mise waa iska fadhiistaa? Ma kaftami karaa? Horta sayidka, maxaa la dhahaa, sayidka haddii asxaabtayda Soomaali haddaan nahay mar walba qabyaaladda ayaan u boodnaa, ma fahamta? Intaan u boodi lahayn horumarka iyo wanaagga. Haddaan idhaho maantay magacan dad waxaa jiro oo qof walba markaa barto wuxuu leeyahay, qabiilkayga maxaa loogu magac dari waayey, maxaa hebel hebel loogu magac dari waayey, ma fahamtay? Laakiinse marka aniga xataa runta, aniga xataa markaa nafteyda ka hadlo, maaragtay, Galmudug maxay dhahaan, dhiigu biyo maahan, soo ma ahan? Aniga xataa xoogaa yar waxaan is yiri, alla maxaa nima sheegaya ninka maskaxdayda kusoo dhacay reer Mudug, magac waxaan maxaa hebel loogu magac dari waayey? Laakiinse runtii markii la fiiriyo sayidka wuu istaahilaa, wuu istaahilaa, maanta wuu istaahilaa, beri wuu istaahilaa, beri dambe wuu istaahilaa in magaciisa loogu magacaabo. Haddana farxad ka weyn maba laha, maba jirtaba oona maanta inay na soo booqdeen ilmihiisa, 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 ilmihiisii dhaleenba, soo maaha? Mise waa lafta keliya? Mise waa familiga? Marka maxaa la waxaan leeyahay Soomaalinimada mar walba Soomaalinimada ha la muujiyo. Haddana waxaan leeyahay Ismaaciil Maxamed, maxaa aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Tan lagama qaadi karo, marna lama dhihi karo. Maxaa la dhahaa, waa ku dadaashay. Magacaana adiga ayaa keenay, adiga ayaa jidkaanayta magaca soo dhigay. Marka waxaa maanta noo muujisay Soomaalinimo inay jirayso, Soomaalinimo weli inay nooshahay. Soomaalinimada magaaladanito Columbus, Ohio, intaan joogno aad baan u yarnahay. Wallahi Soomaalida aad bay u yaryihiin. Soomaalida aad iyo aad ayay u yaryihiin inta joogto. Iga raali noqo, ina waa ku dahay. Aad iyo aad bay u yaryihiin. So waxaan maanta idinka codsanayaa, anigoo af Soomaali ku hadlayo, anigoo gabar Soomaali ah, anigoo Soomaaliya ka imaaday, waxaan niin leeyahay Soomaalinimada yaa la ilaawin. Qof walboo maanta i dhegaysanayo oo i dhegaysanayo ama hadda ay duubtaan oo meel walba gaarsiiya, Soomaalinimada yaa laga tegin, Soomaalinimada yaa laga tegin, walaaltinimada ha joogto. Intaas iyo in ka badan ba haddaan ku daro waa xaaraan, soo maaha? Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaalinimo ha jirto, ha joogto.